Waa aaska Suldaan Cabdiqaadir, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, oo lagu aasayo bartamaha magaalada Hargeysa. Goordhow ayaa lagaga tukanayaa masjaaca magaalada Hargeysa. Halkan ayaana lagu aasi doonaa haddii Ilaaha awoodda uu ka dhigo. Madaxweynaha Somaliland iyo dhammaan amaba inta badan mas-uuliyiinta xukuumadda, xisbiyada mucaaradka, madax dhaqameedka Somaliland iyo shacabweyne tiro badan ayaa isugu yimi aaska. Waddada halbowlaha ee magaalada Hargeysa ayaa loo xidhay marxuumka.